Filimkeena bilowgiisa waxaan arkaynaa garoon lagu ciyaarayo kubadda tenniska, halkaas oo uu fadhiyo nin lagu magacaabo Niki, islamarkaana si raaxo leh ula fadhiya saaxiibadiisa qaybta VIP-da. Ciyaartu waxay u socotay si raaxo leh, halka Niki uu ku mashquulsan yahay dadka daawanaya ciyaarta. Isla markaana wuxuu arkayaa gabadh qurux badan oo kursigeeda ka kacaysa si ay u beddesho booska ay fadhido. Waxaana ku soo dhacaya maskaxdiisa fikrad khiyaano badan. Wuxuu saaxiibadiisa Jess u soo bandhigaya inay la gasho sharad yar, isagoo leh, aan qiyaasno inta qof ee gadaal u jeedsanaysa marka ay istaagto gabadha quruxda badan. Isla waqtigaas, nin kale oo ag fadhiya oo la yidhaahdo Leon ayaa isna u sheegay inuu rabo inuu ka qayb galo sharadka. Nikina wuu oggolaanayaa, dhammaantoodna waxay dhigayaan sharad dhan $10. Mid kastana wuxuu sheegaya tirada inta qof ee gadaal u jeedsanaysa marka ay istaagto. Markii gabadhii istaagtay, tiradii ugu dambaysay waxay noqotay 7 qof oo gadaal u jeestay, isla markana Jess ayaa ku guulaystay sharadka maadaama ay qiyaastii ugu dhoweyd sheegtay. Leon isaga oo aan waxba ka qabin guuldarada soo gaartay ayuu siiyey lacagtii. Kadibna wuxuu soo jeediyey inay dhigtaan sharad kale. Markaan sharadku wuxuu noqonayaa mid ku saabsan ciyaarta. Leon wuxuu dhahay, yaa khalad samayn doona labada kooxood? Laakiin Jess waxay u sheegaysaa inaysan aqoon u lahayn ciyaarta tenniska. Laakiin Niki oo wax kasta maqlayay ayaa la galay sharad dhan $1000. Markii ciyaartu bilaabatay, isla markiiba khalad ayaa dhacay, waxayna noqdeen kooxdii uu Niki doortay. Sidaas darteed, Niki ayaa sharadka ku guulaystay oo helay $2,000, halka Leon uu khasaaray. Leon wuxuu mar saddexaad u soo bandhigay sharad kale oo dhan $5,000, isagoo u sheegay markan inay su'aashu tahay ciyaaryahanku ma baasi doono mise wuu la ordi doonaa kubadda. Niki wax yar ayuu ka labalabeeyey, laakiin ugu dambayntii wuu aqbalay. Leon wuxuu sheegay in ciyaaryahanku uu la ordi doono kubadda, halka Niki uu dhahay wuu baasayaa kubadda. Laakiin ciyaaryahankii wuu la orday kubadda, taasoo ka dhigtay Niki inuu ku khasaaro sharadkii uu dhigtay. Niki wuxuu dhahay, dhib ma laha, halkan ayaan ku joojinaynaa, wuxuuna rabay inuu baxo. Laakiin Leon ayaa celinaya, wuxuuna ku yidhi, waxaad fadhidaa VIP-da, lacag badan ayaad haysataa, maxaad uga xanaaqaysaa $5,000 aad khasaarisay? Wuxuuna ku qanciyey inay galaan sharad kale oo $10,000 ah. Markan su'aashu waa ciyaaryahanku ma sixi doonaa baaska uu goosha ku tuurayo mise wuu khaldi doonaa? Niki wuxuu sheegay inuu sixi doono, halka Leon uu dhahay wuu khaldi doonaa. Nasiib xumo, Niki mar kale ayuu khasaaray, ciyaaryahankiina wuu khalday baaska. Hadda Niki wuxuu khasaaray $15,000 daqiiqado gudaheed. Niki wuxuu ku wareejiyey lacagtii isaga oo xanaaqsan, wuxuuna ku dhahay, markan aan dhigano sharad kale oo dhan $50,000. Jess markay maqashay way naxday, waxayna la yaabtay sida uu lacagtiisa u khasaarinayo. Nasiib xumo, Niki mar kale ayuu khasaaray isaga oo ku guuldaraystay sharadkii. Jess waxay dejinaysaa Niki oo xanaaq iyo cadho isku darsan yihiin, iyadoo u sheegaysa inay halkan kusoo xidhaan oo uu qaato guuldarada soo gaartay. Laakiin Niki oo aad u xanaaqsan ayaa soo jeedinaya markan inay dhigtaan sharad dhan $100,000. Leon wuu ku qoslayaa, wuxuuna ku dhahay, ma haysataa lacag intaas dhan ah? Niki oo xanaaqsan ayaa si aamusan miiska usoo saaraya lacag gaaraysa $100,000. Leon wuu aqbalayaa, wuxuuna miiska soo dhigaya lacag dhan $100,000. Markaan su'aashu waa gooliyuhu ma qaban doonaa kubadda mise waa laga dhalin doonaa? Niki wuxuu dhahay wuu qabanayaa goosha, halka Leon uu sheegay in laga dhalin doono. Nasiib xumo, goolka waa laga dhaliyey, Nikina wuxuu khasaaray $100,000. Niki oo aan isdhiibin ayaa miiska soo dhigaya lacag dhan $1 milyan, wuxuuna u sheegay inay tahay hantidiisa oo dhan. Jess waxay la yaabaysaa dhaqamadiisa iyo sida uusan u aqbalin guuldarada. Kadib waxaa bilaabmaya ciyaar, markan waa turub, qofka ugu number badan ayaa guulaysanaya. Leon wuxuu qaatay kaadh shanta number ah, halka Niki laga rabo inuu doorto mid ka badan. Niki wuxuu si degan oo kalsooni leh u dooranayaa hal kaadh, laakiin nasiib xumo wuxuu noqday kaadh saddex number leh. Jess way naxaysaa, waxayna ka dhacaysaa istaagga. Nikina wuxuu khasaarayaa $1 milyan. Niki wuxuu khamaarka ku bilaabay $10, hadda wuxuu khasaaray $1 milyan. Niki wuxuu gacanta qabanayaa Jess isaga oo ceelb iyo khasaaro dareemaya, wuxuuna meesha ka baxayaa. Laakiin Leon oo ku jeesjeesaya ayaa gadaashiisa ka dhahaya, waa sidan marka aad la ciyaarto boqorka. Niki wuxuu ka xanaaqayaa ereyadiisa, wuxuuna ku dhahay, markan aan dhigano sharada dhan 2 milyan. Niki wuxuu sheegay markan inuu isagu soo jeedinayo su'aasha, wuxuuna sheegay inuu maskaxda ku qabsado hal number oo ka mid ah ciyaaryahanada ciyaaraya kubadda tenniska. Isla markana wuxuu sheegay hal qof oo ka mid ah. Leon wuu aqbalayaa, laakiin wuu ka shakiyey Niki. Niki wuxuu soo jeedinayaa in haddii uu shaki qabo, ay Jess dooran doonto numberka ciyaaryahanka uu doorto. Jess way ku xanaaqday Niki, waxayna go'aansatay inay iska baxdo meesha. Laakiin waxaa qabanaya ciidanka Leon. Leon wuxuu u sheegay in haddii sharadku bilaabmo aan laga bixi karin. Niki wuxuu si degan Jess ugu sheegay inay doorato numberka ay rabto ayna isdejiso. Ciyaartu way bilaabmaysaa. Leon wuxuu doortaa hal number oo ka mid ah ciyaaryahanada, Halka Jess laga rabo inay sheegto. Jess waxay raadinaysaa number ay doorato. Isla wakhtigaas waxay soo xasuusatay in Niki uu sheegay inay doorato ciyaaryahanka buuran ee wata numberka 55aad. Jess waxay dooranaysaa numberka 55. Nasiib wanaag, guushu waxay raacaysaa Niki, waxayna meesha ka baxayaan iyagoo faraxsan oo wata laba boorso oo 1 milyan ku kala jiraan. Gaariga dhexdiisa, Jess oo faraxsan waxay weydiinaysaa siduu ku ogaaday in Leon uu dooranayo numberkaas. Niki wuxuu u sheegay wax kasta dhacay inay ahaayeen qorshe uu isagu soo diyaariyey. Wuxuu sheegay in Leon uu yahay nin ku takhasusay sharadka xunxun, wuxuuna sheegay in tiimkiisa ay wax kasta ka shaqeeyeen. Markii Leon soo galayay garoonka, gidaarka waxaa ku qornaa number 55. Sidoo kale, security-ga gaadhka garoonka waxay wateen number 55. Gaariga markii uu ku soo socday, wuxuu arkayay dad mudaharaadaya oo wata number 55. Sidoo kale, heesta gaarigiisa ka baxaysay waxay ahayd number 55. Taas ayaana ka dhigtay in Leon uu dareenkiisu halkaas ku bato. Markii uu dooranayay ciyaaryahanada, indhihiisu waxay qabteen markiiba number 55, taas oo si dabiici ah loogu beeray maskaxdiisa. Jess waxay la yaabaysaa qorshihiisa, wuxuuna u sheegay inaysan cidina ka shakiyin. Dhowr maalmood kadib, Niki wuxuu waqti la qaadanayaa Jess. Isla waqtigaas, Niki wuxuu uu sheegayaa in haddii xirfadda khiyaanada ay barato, ay nolosheeda dhan raaxo ku noolaanayso. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa in xirfaddan ay tahay dhaxal faamili, abihii, awowgii dhammaan waxay ahaayeen kuwo ku shaqaysta xirfaddan. Jess waxay siinaysaa lacag, waxayna uu sheegaysaa in iyadana uu baro xirfaddan. Niki wuu ka oggolaanayaa. Isla waqtigaas waxay u soo baxayaan bannaanka si ay ugu ciyaaraan ciyaarta dhexdeeda. Niki wuxuu tusayaa intii uu la ciyaarayay inuu ka xaday fargalkeedii iyadoo aan dareemin, dib ayuuna u siinayaa mar kale. Haddana markay sii wataan ciyaarta, wuxuu tusayaa inuu ka xaday saacaddii ay gacanta ku wadatay. Haddana markii ay rabtay inay boorsada ku xaraysato, Niki ayaa mar hore ka xaday boorsadeedii. Jess way yaabaysaa, waxayna weydiinaysaa sida uu u sameeyey iyadoo aan dareemin. Niki wuxuu u sheegayaa in keliya xirfaddan ay u baahan tahay saddex shay: xawaare, wakhti ku habboon iyo dareenka qofka inaad la socoto. Inta kadib Jess waxay macasalaameynaysaa Niki. Filimkeenuna wuxuu uu wareegayaa 3 bilood kadib, halkaas oo uu Niki ku diyaarinayay koox cusub si ay u soo xadaan lacago badan. Halkaas oo ay Jess mar kale ku kulmeen, Niki wuxuu ka fikirayaa in Jess uu ku daro kooxda, sidaas darteed si uu u hubiyo inay kooxda uu qalanto, wuxuu ka qaadayaa imtixaan. Wuxuu Jess uu dirayaa meel dad badan ay joogaan. Jess waxay iska dhigaysaa mid dadka weydiinaysa tilmaam, laakiin waxay si hoose u xadaysaa saacadda uu xiran yahay ninku. Inta kadib Jess waxay dhex soconaysaa meel dad badan ay joogaan, iyadoo mid mid uu xadaysaa hantidooda sida fargalka ay xiran yihiin, saacadaha iyo boorsooyinkooda, halka Niki uu kor kala socday dhammaan dhaqdhaqaaqyadeeda. Kadib markii imtixaankii uu soo dhammaaday, Niki wuxuu ku darayaa kooxdiisa. Isla habeenkaas Niki iyo kooxdiisa waxay imaanayaan baarweyn si ay xatooyo uga sameeyaan. Qaar ka mid ah kooxda waxay lacag badan khamaar turub ah la dhigayaan qaar ka mid ah dadka lacagta leh. Isla waqtigaas waxay wateen okiyaalo aragti gaar ah leh oo tusaya turubka dhinaciisa qarsoon, waxayna lacag badan ka qaadayaan dadkii joogay baarka. Halka Jess ay xadayso dadka kaadhadhkooda, kadibna ay saarayso baaris, iyadoo marka ay lacagta kala baxdo qof kasta jeebkiisa ugu celinaysa. Isla habeenkaas waxay baarka hortiisa dhigayaan ATM been ah. Qof kasta marka uu isku dayo inuu lacag kala baxo, ATM-ku wuxuu koobi garaynayaa xogta iyo lambarka sirta ee kaadhka. Kadib Farhad wuxuu soo qaadayaa ATM-ka. Isla habeenkaas waxay lacagta kala baxayaan kaadhadhkii la saaray ATM-ka beenka ah. Sidoo kale waxay hal meel iskugu keenayaan dhammaan waxyaabihii ay soo xadeen. Jess waxay arkaysaa katiinad dahab ah. Markii ay damacdo inay xirato, waxaa qabanaya Niki oo uu sheegayaa in dhammaan waxa meesha yaalla la geyn doono suuqa madow. Maalinta xigtay, mid ka mid ah kooxda oo lagu magacaabo Farhad iyo Jess waxay imaanayaan hoteel dadka taajiriinta iskugu yimaadaan, iyagoo jilaya inay yihiin lamaane. Farhad wuxuu iska dhigaya mid dhuunta uu istaagtay laf oo neefsan kari la, halka Jess ay dadka u qaylinayso iyadoo ku leh "Icaawiya", si dadka dareenkooda uu helaan. Isla waqtigaas kooxda waxay xadayaan saacadaha iyo waxyaabaha qaaliga ah ay wataan dadka taajiriinta ee meesha joogay. Kadib Farhad waxaa imaanaya ambalaas, halka kooxda ay dhammeeyeen qorshahoodii. Ambalaasta dhexdeeda waxaan arkaynaa Jess iyo Niki oo saaran ambalaasta. Dhammaan wax kasta waxay ahaayeen qorshe uu soo dejiyey Niki. Habeenka kooxda dhammaan waxay dhigayaan xaflad iyagoo faraxsan. Niki wuxuu u sheegayaa in maalmo gudahood ay ku sameeyeen 1,200,000. Niki wuxuu u sheegayaa in qof kasta uu akoonkiisa ugu soo dirayo qaybtiisa. Maalinta xigtay Niki iyo Jess waxay si wada jir ah u tageen shineemo, iyagoo waqti ku wada qaatay qaybta VIP-da. Kadib markii ay soo baxeen, Niki wuxuu siinayaa 80,000, kadibna wuu iska tegayaa. Jess waxay ka xumaanaysaa lacagta yar uu siiyey, isagoo sameeyey lacag ka badan 1 milyan. Jess waxay dareemaysaa dhaawac qalbiga ah. Waxay dareemaysaa in Niki uu qalbiga ka farafareeyey. Jess waxay uu malaynaysay in Niki uu jecel yahay, laakiin xaqiiqadu waxay ahayd mid ka duwan. Niki wuxuu u isticmaalayay Jess sidii qayb ka mid ah qorshihiisa oo keliya.
Asxaabay, muuqaalka like saara oo ii dhiirigeliya. 3 sano kadib, waxaan arkaynaa Niki mar kale isaga oo baabuur tartan ku imaanaya goob dayactir. Indhihiisa waxaa ka muuqda duruuf badan, taas oo muujinaysa in Niki kasoo dhammaan rabto lacagtii uu haystay intii uu qaadanayay. Wuxuu la kulmay nin lagu magacaabo John oo ah mulkiilaha koox baabuur tartan ah. Kooxdiisu waxay samaysay nidaam software oo lagu magacaabo E Ekasaar, laakiin waxay rabeen inay ka dhigaan mid ka xawaare badan baabuurta kale. John wuxuu shaqaalaysiiyey Niki si uu uga caawiyo qorshe khiyaano ah. Qorshuhu wuxuu ahaa in Niki iska dhigo injineerka ugu weyn ee sameeyey softwareka, kadibna ay sameeyaan muran been abuur ah si kooxaha kale ugu maleeyaan inay isfahmi waayeen, kadibna Niki uga iibiyo kooxaha kale nidaam fake ah, halka kooxda John ay isticmaali lahayd kan dhabta ah si ay u guulaysato. Heshiiskaas, Niki wuxuu ku helayay 1 milyan oo yuuro iyo sidoo kale lacag kasta oo uu ka helo iibinta nidaamka fake ah. Niki wuxuu u arkay shaqadan mid sahlan maadaama uu horay u sameeyey khiyaanooyinka adag. Laakiin adeegaha John ayaa uu sheegay in haddii uu qalad sameeyo uu xabad kaga dhufanayo wadnaha. Fiidkii, Niki wuxuu xirtay dhar qurux badan, wuxuuna aaday xaflad. Qorshuhu wuxuu ahaa inay halkaas ku sameeyaan murankii been abuurka ahaa oo ay iska dhigaan laba qof oo dagaal dhex maray. Laakiin wax walba way isbedeleen markii Jess ay kasoo degtay jaranjaro iyadoo xiran dhar cas oo qurux badan. Waxay si toos ah ugu tagtay John oo ay isku duubtay. Niki markuu arkay, qalbigiisa waxaa galay xanaaq, maadaama uusan arkin Jess muddo 3 sano ah. Haddana waxay la joogtay ninka isaga shaqaalaysiiyey Niki. Jess waxay si deggan ugu tagtay Niki, waxayna u sheegtay inaysan mar dambe samayn khiyaano oo ay iska daysay nolosha tuugnimada. Waxay sidoo kale u sheegtay in John uusan waxba ka ogeyn xiriirkoodii hore. Niki arrintan aad ayuu uga xanaaqay, wuxuuna qaaday koob khamri ah oo si degdeg ah u cabbay. Murankii ay qorsheeyeen wuxuu noqday mid dhab ah maadaama qalbigiisa hadda uu aad u gubanayo. Kadib, Niki wuxuu abuuray dagaal iyo muran. Dagaalkii dhex maray Niki iyo John wuxuu soo jiitay indhaha kooxaha kale, taasoo ahayd qayb ka mid ah qorshaha. Waxaana yimid askarta amniga, Nikina waxaa loo saaray bannaanka, laakiin hadda wuxuu gacanta ku hayaa kaarka xiriirka ee kooxda kale. Subaxdii xigtay, Niki wuxuu la kulmay milkiilaha kooxda MC Laren. Wuxuu si toos ah ugu sheegay inuu iibinayo nidaamka E Ekasaar qiimo dhan 3 milyan oo yuuro. Milkiiluhu ma uusan ka labalabayn, wuxuuna isla markiiba tijaabiyey nidaamka. Markuu arkay xawaaraha uu samaynayo baabuurku, aad ayuu ugu qancay. Niki wuxuu ballan qaaday inuu keeni doono softwareka dhammaystiran 2 maalmood gudahood. Dhanka kale, Jess waxay la kulmaysaa Farhad waddada dhexdeeda. Farhad wuxuu u sheegay in Niki weli jecel yahay, isla markaana wuxuu tusay in Niki weli uu hayo katiinadii ay jeclayd, isla markaana uu rabay inuu siiyo si uu jacaylkiisa ugu sheego. Jess qalbigeedu wuu jilcay, inkastoo aysan si buuxda u aaminsanayn Niki, laakiin dareenkii hore weli wuu jiray, waxayna qaadatay katiinadii iyadoo aan eegin inay tahay mid run ah iyo mid fake ah. Ugu dambeyntii, maalintii heshiiska la gaaray, Niki wuxuu yimid goobta isagoo sita softwarekii. Wuxuuna siiyey milkiilaha kooxda MC Laren, halka nin xoog badan uu isna siiyey boorso ay ku jirto 3 milyan oo yuuro. Laakiin dabeecadda Niki mar walba waa mid halista jecel. Si qarsoodi ah ayuu isla softwarekii uga iibiyey koox kasta oo tartanka ku jirta. Gacan kasta oo uu salaamo, wuxuu ka helayay malaayiin doolar. Koox walbana waxay u maleeyeen inay heleen software gaar ah. Ilaa tartanku bilaabanayo, cidna ma ogeyn in dhammaan kooxaha laga iibiyey isla nidaamkii E Ekasaar. Habeenkaas, halkii uu ka baxsan lahaa, Niki wuxuu fariin u diray Jess isagoo ku leh, "Soo dhaqso, hadda waan baxsan karnaa." Niki wuu sugay, laakiin cidna ma imaan. Markuu ka quustay oo uu jeestay, ayuu arkay Jess oo soo socota. Laakiin wakhtigu wuu yaraa, sababtoo ah isla markaas waxaa hortooda yimid ninkii xoogga badnaa ee lacagta siiyey Niki. Run ahaantii, ninkaas wuxuu ahaa nin u shaqeeya John. Wuxuu ogaaday in Niki uu iibiyey softwarekii dhabta ahaa halkii uu ka iibin lahaa mid fake ah. Arrintu waxay noqotay mid halis ah. Si lama filaan ah, shil weyn ayaa dhacay, waxaana la qabtay Niki iyo Jess. Waxaa la geeyey meel qarsoodi ah. Lacagtii oo dhan hortooda ayaa la dhigay. John aad ayuu u xanaaqay. Wuxuu Niki uu sheegay inuu ku bixiyey 40 milyan oo yuuro samaynta nidaamkaas, haddana wax walba way burbureen. Wuxuu rabay inuu ogaado sida Niki u xaday softwareka. Laakiin Niki wuu ka aamusay, hal erayna afkiisa kama soo bixin. John wuxuu qabtay Jess, wuxuuna ku xiray neefta. Markaas ayuu Niki hadlay, wuxuuna sheegay wax walba. Wuxuu sheegay inuu Jess mar kale ka dhigay inay jacayl u qaado isagoo adeegsanaya silsiladii ay hore u jeclayd, laakiin markan waxaa ku jirtay qalab yar oo sir ah oo uu muuqaalkooda iyo codkoodaba ku maqlayo. Markii John uu furay softwareka, qalabkaas ayaa xaday ereygiisa sirta ahaa, wuxuuna koobi ka sameeyey xogta. Jess markii ay maqashay waxay ogaatay in Niki mar kasta uu yahay danayste, wayna ilmaysay. Laakiin John iyo raggiisu way qosleen, mana aysan rumaysan sheekada. Kadib Jess iyaduna waxay qiratay inay iska dhigaysay Inay jeceshahay John si ay uga hesho saacadda qaaliga ah ee uu John wato. Niki aad ayuu ula yaabay, wuxuuna ogaaday inay iyaduna ciyaaraysay game kale. John wuxuu u jeestay adeegihiisa, wuxuuna weydiiyey sida Niki u xaday softwareka. Laakiin si lama filaan ah, adeegihii ayaa xabad ku dhuftay Niki. Xabaddu waxay kaga dhacday laabta, Johna aad ayuu u baqay. Wuxuuna yidhi, "Lacag waan heli karaa, laakiin dil haddii la igu qabto way ii dhammaatay." Kadibna wuu baxsaday. Jess waxay bilowday inay ooyso, laakiin adeegihii si deggan ayuu ugu yidhi, "Ha welwelin, anigu waxaan ahay nin Niki u shaqeeya." Run ahaantii, ninkaas wuxuu ahaa Niki aabbihii. Wuxuu si taxadar leh uga toogtay meel aan dilayn Niki, kadibna wuxuu xiray dhaawaca, wuxuuna ka saaray dhiigga xad dhaafka ah. Daqiiqado kadib, Niki indhaha ayuu furay. Qorshuhu wuxuu ahaa mid waalan, laakiin wuu shaqeeyey. Lacag badan ayaa hortooda taalay, saddexdooduna way baxsadeen. Run ahaantii, Niki wuxuu ahaa agoon uu soo koriyey ninkan, kaasoo baray dhammaan xeeladaha khiyaanada. Sharcigoodu wuxuu ahaa inaysan weligood dareen qof u qaadin oo aysan noqon emotional. Laakiin markan, Niki si dhab ah ayuu u jeclaaday Jess. Taas oo keentay in Niki uu jebiyey sharcigii uu lahaa. Ninkii aabbaha ahaa wuxuu ka tegay labadooda, isagoo qaadanaya dhammaan lacagtii, maadaama Niki uu jebiyey xeerkii uu lahaa. Niki wuxuu noqday mid madhan, waxba muu haysan. Laakiin intay jidka marayeen, wuxuu arkay wax ka dhalaalaya gacanta Jess. Waxay ahayd saacad qaali ah oo qiimaheedu yahay $200,000. Jess ayaa si qarsoodi ah uga xaday John. Labadooduba way is eegaan, wayna dhoola caddeeyaan, iyagoo leh waxay haystaan xirfad mar kasta ay adeegsan karaan meel kasta oo ay joogaan, weligoodna gaajo ma dareemi doonaan. Halkaas ayayna sheekadu ku dhammaanaysaa. Asxaabtayda, muuqaalka like saara oo subscribe saara.